Kusoo dhawaada asxaabay sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin tagsiila, balse intaynaan gudaha usii gelin, haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, kuna soo biir kanalka. Haddii muuqaalku cajabiya like saar, commentina ka bixi wixii aragtidaada ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aanu sii gudagelna sheekadeena. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin tagsiile ah oo tagsiile ku shaqaysan jiray ayaa isagoo maraya jidka waxa uu arkay oday duq ah, kaasoo waddada maraya kuna tukubaya ul, islamarkaana dirqi ku socda. Kadib wuxuu is dhahay, odaygan sii qaad, ajaraad ka shaqaysatide, meesha uu rabana sii gaadhsii. Odaygii ayuu soo saaray gaarigii, wayna sii socdeen. Odaygii ayaa marka uu weydiiyo, adeer xaggeen ku geeyaa, ayaa wuxuu ku yidhahdaa midigu leexo. Markay xogaa socdaan haddana bidixu leexo, haddana markay xogaa socdaan midigu leexo. Siday u socdeen ninkii tagsiilahana odaygii u waday ayaa waxay kusoo aadeen oday kale oo dirqi ku socda, islamarkaana tukubaya. Kadib ninkii tagsiilaha ayaa niyadda wuxuu iska yidhi, odaygan labaadna haddaad sii qaado ka waran, ajar labaad unbaad kasii heli doontaaye. Kadib odaygii ayuu u istaagay. Odaygii markuu u istaagay ayuu daaqada ka furay, wuxuuna ku yidhi, adeero soo gal, aan kusii qaado, waxaana ku geyn doonaa meesha aad rabto, laakiin waxaan kaa horreysiin doonaa odaygan ila saaran gaadhiga. Odaygan markaan soo dhigo ayaan adigana meesha aad rabto aan ku geyn doonaa. Kadib ayaa odaygii labaad ee u qaadayay ayaa wuxuu ku warceliyey, adeero meesha cidba ma fadhide, meeyay odaygaad ii sheegaysaa? Kadib ninkii darawalka ayaa hadalkii ugu celiyay oo ku yidhi, waa kan ag fadhiya kursiga iyo ag fadhiya shirka fadhiya, marka odayganaan soo dhigayaa, kadib baan adigana kusoo dhigi doonaa ee soo fuul. Odaygii banaanka taagnaa ayoo yaaban ayaa yidhi, adeero meeshanaad sheegayso eed leedahay oday baa fadhiya, cidba ma fadhido, kursigu waa bannaan yahay, ee meesha maxaa kuu saaran? Maad adeero miyaad wareertay, ma soo jeedkaad badsatay, mise waad sakhraansan tahay ba adeero, qof nolosha ka dhacay baa tahay? Ninkii darawalkii oo yaaban ayaa ku warceliyey, adeero mana sakhraansani, soo jeedna ima diline, odaygii ag fadhiyaa waa kan, waana odaygan garhka cadle koofiyaddana xidhan ee miyaanad arkayn? Kadib odaygii la fadhiyey ee uu marka hore soo qaaday ee kursiga shirka fadhiyey ayaa inta uu soo dhawaaday ninkii tagsiilaha ahaa hadalna dhegta u saaray ku yidhi, waxaan ahay malakumowt, waxaanan ahay malagii dadka nafta ka qaadayay, cid i arkaysaana ma jirto, adiga oo keliya ayuunbaa i arkaya, waxba ha isku daalin, ee waxaad samaysaa salaadii subax ee saako waa tii kaa tagtaye, orodoo laba ragcadood oo salaad subaxa soo tuko, xogaa ragcado wixii aad ku dari karto ee sunno iyo na ku soo darso, masaajidka kuugu dhow intaad tagto ood weyse qaadato. Waxaanad haysataa waqti 10 daqiiqa ah ayaa kuu dhiman. Intaa markaad soo dhamaysatana ii soo noqo, nafta ayaan kaa qaadayaa, waxaanad la kulmi doontaa Ilaahay, balse intaanad la kulmin horto iska soo dhamaystirinta. Ninkii darawalka ahaa wuu yaabay, si deg degana daaqadda uga booday, waa uu cararay, waxaana uu raadsaday weyso iyo masaajidkii u dhowaa ee uu kaga gaadhsiin karayay. Masaajid ayuu helay, masaajidkii buu kusoo tukaday salaadii subax iyo wixii kale ee uu ka gaadhsiin karayeyba isagoo boobsiinaya. Isla markuu soo dhammaystay, isagoo iskuba diyaariyeyba in nafta laga qaado oo uu u jeedsado xagga iyo aakhira iyo inuu Ilaahay la kulmo, ayuu kusoo noqday meeshii tagsigii. Mise meeshiiba tagsigii maba yaallaba. Waa uu yaabay, aawa malakumowdkii iyo tagsigii iyo hawshii ku sugaysay. Kadib wuxuu garowsaday in waqtiga kadib markii waxba waayey in ciddan uu nafta ka qaadaysay ee tagsiga kala soo degtay ay ahaayeen laba tuug, islamarkaana isa sii ogaaba qorshahana isaga u dhigay si ay tagsiga uga qaadaan, islamarkaana isagoo faramaran uu meesha uga baxo. Waa sheeko la yaab leh qisadaa ku dhacday ninkaa tagsiilaha ahaa ee doonayay inuu ajarka shaqaysto, isna la dhaafiyey tagsigiisii. Fadlan haddii uu ku cajabisay sheekadani like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay, subscribe-tana ha iloobin. Waa inoo iyo sheekada inoo xigta.